Fariin ku socota baarlamaanka sida dadban ku yimid. Waxaa run ahaan xubnaha baarlamaanka, ummadda Soomaalida, caalamka oo dhan wuxuu og yahay doorashooyinkeenna 20kii sane u dambeysay say ku socdeen. Si fiican baa loo wada fahamsan yahay. Tan u dambaysana waaba magac khaara gaar baa loo sii bixiyeyoo doorasho dadban ayaa la yimid oo waa la sii qalloociyey. Awal horeba qallooc bay ku bilaabatay dhammaan. Marka waxaan ogsoonahay sida lagu yimid inaysan sax ahayn. Khayr Allah idin siiyo. Waajibaadka xildhibaanada saaran, madaxweyne lasoo doorto, shardiga koobaad ee madaxweynaha lagu soo dooran waa inuu yahay ruux aan dalkan dembi ka soo gelin. Wuxuu dilay, wuxuu boobay, wax kasta oo dembi ah dalkan ka soo gelin, waa in la yidhaahdo kani dembi uu ka soo gala. Aduu istiraado, ruuxuna is yidhaahdo ninkan dooranayo waa nin aan dalka dembi ka soo gelin. Qodobka labaad ee muhiimka ah, shardiga labaad, waa inuu yahay ruux awood u leh inuu dalkan hogaamiyo. Qodobka saddexaad, haddii xataa dhammaan inta maanta tartamaysaa ay kulli dad fiican noqdaan, ood kolkaad aragto aad tiraa kan waaba dad wada wanaagsan, haddana markii aad isbarbar dhigto ninka ugu sarreeya uun adu inaad sawdkaaga siiso ood intaa Ilaahay ugu dhowaato ayaa la rabaa. Waxaa weeye run ahaan qodobka labaad distoorka dhammaystirkiisa weeye. Qawaaniinta iyo distoorka dhammaystirkeedu waa arrin aad iyo aad muhiim u ah si looga baxo jihawareerkan hadda qaabdarrada ah iyo dowladdii oo socon la iyo si loo kala baxo marka layiskhilaafo aan la helaynin. Si arrintaa loo dhammeeyo, distoorka iyo shuruucdiisa dhammaan waa in la dhammaystiro. Ugu dambaystana shacabka loo bandhigo, uu shacabku ogolaado. Laakiin shacabku wuxuu u baahan yahay in la fahamsiiyo distoorkani wuxuu yahay marka ugu horeysa, oo dadka loo sheego qodobada ugu muhiimsan, oo idaacadaha laga sheego, oo tviyada laga sheego, oo muxaadaraad loo dhigo, oy dadku wada ogaadaan waxay u socdeen wuxuu yahay. Ugu dambaysta marka sidaas marka lagu gaadho ummad distoor leh oo distoorkeeda u halgamay. Marka xildhibaanada waxaa laga raba ee labaad waa distoorkaas 20ka sano hagaasay oo mashruuca noqday, oo caalamku nin waliba intuu qodob yar qabsado, qodobkaa iga bedel, oo waxaan dood u baahnayn dood la gelin oo laysku layn. Waxaa la rabaa bilaha koobaadba inaad dhammaystaan baa la rabaa distoorkaasi. Ummaduhu dasaatiir way wada samaysteen, laakiin wax 20 sano ka badan waxba aan qabsan karin oon inaga ahayn oo distoorkooda dhammaysan karin lama arkin. Qodobka saddexaad ee laydinka rabo wuxuu ku salaysan yahay cadaaladda iyo qadaha iyo maxkamadaha waa in la dhammaystiro. Mas'aladaasina waa masale aad iyo aad khatar weyn ayaa waxay ku leedahay jiritaankeenna, ayay khatar weyn ay ku leedahay. Marka loo yimaado qodobka kale, waxaa weeye waa qodobka ku saabsan musaalaxada ummadda oon hor u soo sheegnay, oo baarlamaankani maadaama gobolladii oo dhan iyo qabaa'ilkii oo dhan iyo meel walba laysaga wada yimid, waa meesha ummadda laga hagoo madax baad u tihiin. Dib u heshiisiintu waa inay lafdhabar ka noqoto hawshiina. Qodobkaasina waa qodobka afraad. Qodobka shanaad haddii loo yimaado, gobollada aad ka timaadeen laydinka soo doortay, si kastaba ha ahaato, dowladaa ka dhisan. Dowladdaas waxaa la rabaa intiina santaraalka ku jirtana hawshaa guud ee santaraalkana inaad qabataan, dhinaca kalena gobolladii aad ka timaadeenna dadkiinii biyo la'aan iyo shaqa la'aan iyo waxoo dhan, iyadana waxaa la rabaa goboladaana in la saaro, goboladaana in la saaro xoogga la saaro, oo dowladdaa lagu baraarujiyo gobolka joogta inay dadka wax u qabato. Waxaa run ahaan yaab leh marka doorashada ugu horeysa waa madaxweynaha lasoo dooranayo. Waxaad ku dhaarateen, Ilaahay in laga cabsadaa la rabaa, waxaad ku dhaarateen dhammaantiin, waxaad ku dhaarateen inaad kitaabka Ilaahayna aad fulinaysaan, distoorka kitaabkaa kasoo dhex baxayna aad fulinaysaan, danta guud ee ummaddan aad fulinaysaan. Sidaasaa la rabaa inaad tihiin ood ogolaataan oo saa ku fulinaysaan. Laakiin sidii loo joogayba waxaa timid laaluush, dhaar la yidhaahdo inaad sawdka isiinayso, lacag baan ku siine, ii samee. Ha markaasaad dhaar labaad haddana gashay. Labada dhaarood marka in la kala daayaa laysku ogyahay, oo dhaartaa hore maxaa dhaarta loo mariy haddaan laga dhabaynaynin? Taa hore asal bay ahayd, laakiin tan dambe Adiga ayaa si qalada u galay. Haddii marka aad qalad kaa gasho, adigu inaadan gelin baan kaa rajaynaynaa, laakiin haddaad qalad kaa gasho, waxaa lagaa rabaa adiga inaad intaa iswaansato, markaa sanduuqaa tagto oo arrintu baynaka wa bayna Allaahi ay tahay, inaad tidhahdo: "Ilaahayow, been baan sheegay, laakiin waan ka toobo keenay, hebel baa aniga ila fiican," oo hebelkii kula fiicnaa aad sawdka siiso ayaa lagaa rabaa. Toobaduna way furan tahayoo ruux kasta oo maaragtay, khaasatan waxaad dhaarateen habeen yaab leh oo Leylatulqadarka, habeenka dadka culimadu badana ay leeyihin 27-ka, laakiin 10-ka dambuu nabigu yidhi ha laga raadiyo. Habeen khataraad dhaarateen. Dhaartaa haddaad khilaaftaanna Ilaahay inuu idin ciqaabayo waa la hubaa, shakiisa idinka gelin. Inkastoo dhaqan xuman tahay dhaar aan laga dhabaynaynin oo dalkeenna rogtay in laga daayo ama dhihi lahaa anuu haballa iska dhaafa ama dhihi lahaa dhaartaasoo kolle haddaan lagaga dhabaynaynin oo ruux intuu iska dhaartay isagoo qosli haddana uu khilaafayo distoorkii iyo islaamkii iyo dantii guud. Waxaan warkayga kaga baxayaa idinkoo dhammaantiin ku mahadsan oo Soomaali mathilaya oo qabaa'il islaaya mathilaya oo dal cadowgu uu rabo inuu kala qaybsamo mathilaya oo dal abaar iyo baahi mathilaya. Lacagaha ummadda yaan la khayaanin, ummaddana danteeda ha laga shaqeeyo. Sidaasuu marka Ilaahayna idinku naxariisanayaa, sidaasaana dad ummad hogaamiye aad ku noqonaysaan. Dhallinyarada baarlamaanka soo gashana waxaan leeyahay, idinku si gaar ahaana, waa gaar ahaan dadkii waxbartay, si gaar ahaana waxaa la idinka rabaa waajibaadkiina inaad aada u sii xoojisaan, oo mustaqbalka la soo dhumiyana waa kiinii, ka caruurtiinana wuu sii dhumaya haddaad dowlad saxa dhisi weydaan oo cadaalad iyo tartan aad geli weydaan. Saa daraaddeed waxaa laydinka rabaa, khayr lah idin siiyo, hawsha inaad si fiican aada u qabataan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.